Re-engagement Puntland ay samayso dowladda federaalka ay wadahadal la furto, maxaa isleedahay gogoldhig waa u noqon karaan oo ay tahay in la sameeyo si dib ilaan waddankiiyaa naga wada dhexeeyo?
Waa Xasanoo dib uga noqday iyo maamulkiisa ah oo dib uga noqday waxaan sameynay waxba kama jiraan. Xilligii hadda wuxuu joogaa isagu taariikhdiisa uu gashan lahaa midnimada Soomaaliya inuu isku hayo.
Marka maxaa laga laabanaya?
Nin dhallinyaraa maaha oo waqtigiisa dib ka sixi kara.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag Podcast, oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Wasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Xalqada 50aad ee Maamul Wanaag Podcast waxaan ku duubaynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan la joogaa oo aan la sheekaysan doonaa wasiirka deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, oo aan kala sheekaysan doonaa arrimaha la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guud ahaan xaaladaha amni iyo isbedel ee Puntland iyo si guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Marka hore, wasiir, waxaa kusoo dhawaataa SBA iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum. Aad baan ugu mahad celinayaa Somali Public Agenda and Maamul Wanaag podcastiga la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helo inaan xalqada 50aad ay magaalada Garowe ka dhacdo, oo ah milestone fiican oo aad gaadheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Shukran, wasiir. Marka hore waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn oo aad maaragtay ka fahamtay ama arrimaha isbeddelka cimilada?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Muddadii aan halkan joognay oo ay xukuumadda madaxweyne Siciid Deni aan wasiir ka ahay ay jirto xilkan hayay, waxa weeye hawl badan oo dhinaca environmentiga ama deegaanka ah baa wasaaraddu qabatay. Runtiina waa ka warhaysaa Soomaaliya tan iyo intuu burburku dhacay, waxyaabo badan baa dadka Soomaalida iyo shacabku ay ku mashquulsanayeen aan ahayn howlaha muhiimka ah oo aadka muhiimka ugu ah jiritaanka nolosha dadka oo ah ilaalinta deegaanka. Qaybta annagu Soomaaliya ka degannahay muxuu ahaa maamulka Puntland oo hadda muddo 27 sano ah ay jiray, hay-adihiisu jireen. Wasaaraddan waxay ahayd wasaarad kor hore shaqada bilowday, waxaana wasaaradda la aasaasay 2009kii baa la aasaasay, dhidibada loo aasay.
Tan federaalka waaba ka horreyseen, muddaa ka horreyseen.
Haa, tan federaalkana waa ka horreynay, tan Somalilandna waa ka horreynay. Maamulada kalena dee mar dambeba samaysmay marka tii federaalka la sameeyey. Aad baa marka loogu feejignaa Puntland howlahan, shaqooyin badan bay soo qabatay wasaaraddu. Waxay ka mid ahayd wasaaradihii ugu horreeyey oo lagu tijaabiyey mashaariicdii World Bank bixinayay ee Soomaaliya. Mashruucii ugu horreeyey oo lagu bixiyey Walib baa la oran jiray, Walib iyo waxaad maaqan magacaasa ahaa, $1 milyan buu ahaa. Mashruucaas wasaaraddan si fiican bay u maamushay xilligaa.
Maxaa diiradda lagu saarayay?
Waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha biyaha, kor u qaadistooda adeega iyo roobka, biyaha roobka oo dhulkeennan, gaar ahaan Puntland, roobabka ka da'a biyuhu togaga ay maraan oo tirada badan way jiiraan oo badday ku dhammaadaan. In biyaha la celiyo oo la sameeyo daamam. Waxaa kaloo lagu saarayay in restoration lagu sameeyo ama dib loo nooleeyo daaqa, gaar ahaan rangelandka, arrimaha beeraha iyo arrimaha xoolaha ayuu isugu jiray. Mashruucaas wuxuu dhalay markii dambe mashruuc la oran jiray mashruuc Biyoole oo guud ahaan Soomaaliya ay qayb ka noqotay markii dambe oo la gartay oo Bangiga Adduunka uu yiri maaragtay heerka wasaaraduhu gaarsiisan yihiin burburka ka bacdi, wasaaradda deegaanka Puntland baana hormuud u ahayd in lagu aamini karo lacag inay fuliyaan mashaariic fuliyaan. Mashruucaas kii ka dambeeyay oo hadda lagu jirana waa mashruucii Barwaaqo. Marka saddexdaa mashruuc oo mashruuc Barwaaqa hadda Puntland waa ka socdaa iyo guud ahaan qeybaha kale Soomaaliya.
Barwaaqa hadda waa ka socdaa.
Kadibna mashruuc kale oo FSRP la yidhaahdo beeraha buu mashruucaan dhalay. Waxaana saldhig u ahaa mashruucii ugu horreeyay ee wasaaradda deegaanka ee Puntland ay fuliso. Inta aan muddada aan joognay meesha.
Xooggan waxaan u saarnay dib u dhiska iyo maaragtay in reorganization ama dib loo dhiso wasaaradda oo maaragtay laga shaqeeyo dhinaca xafiisyadeeda iyo maamulkeeda, iyo inaan diiradda saarno wacyigelinta, sababtoo ah meesha keliya oo ah in shaqada laga qabto meel walba Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, oo weliba aan xoogga u saarnay, waxa weeye in wacyigii dadka uu kor u kordhay, u kacay oo dhinacii ku saabsanaa deegaanka.
Marka dadka maxaa laga wacyigelinayaa oo loo sheegaya?
Waxaa laga wacyigelinayaa ilaalinta deegaanka, in dadku ay mas-uuliyadda, ma aha in deegaanku ay dowladda keliya ilaaliso, waa in shacabku ay qayb ka qaataan oo ilaaliyaan, sababta dowladdu kuma wada filla, wasaaraddu meel walba ma joogto. In maaragtay dhirta aan la jarin oo aan la dhuxulaysan, in ugaartii ku noole deegaanka aan la layn, in maaragtay loo turo dhul daaqsinka oo maaragtay la nasiyo, in maaragtay dadku ay iyagu gacantooda maaragtay kaga shaqeeyaan dhulka ay ku ilaaliyaan ama report gareeyaan ama ka hor yimaadaan cidda wax yeelaysa. Haddii aan taa la helin, way adkaanaysaa in dowladdu ay meelba taagan tahay oo boolis garayso markaa.
Olole oo dhir beeris ma jirtaa, oo tusaale ahaan in intaasoo kunoo dhir lagu beero Puntland waqti hebel oo kale, macnaha campaign noocaas oo kale ah iyo?
Wasaaraddu dhir badan ilaa waagii ay jirtay, one of the key priority-ga oo wasaaraddu leedahayba waa in dhirta la beero oo dib loo soo celiyo rangelandka iyo in magaalooyinka la dhireeyo. Adugu 5-tii sano ugu dambeeya wasaaraddu ilaa 500,000 oo geed bay beertay oo maaragtay ay u qaybisay bulshada. Welina waxa ay qorshaheedu yahay inay kor uga sii qaado, sababta waxa keliya oo deegaanka lagu soo dib loogu nooleyn karaa waa in dhirta meesha ka baxday dib loo soo celiyo. Marka hawshaas waa ku jiraa, waana ka shaqeynaa hadda. Marka alxamdulilah, meel fiican ba hadda marinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in ay dadku hadda nala fahmeen arrintaas, mas-uuliyad badanna ay iska saaraan in ilaalinta deegaankooda ay ilaashaan, si jiilalka soo socda ay nasiib ugu helaan dhulaan xaalufin inay maaragtay yimaadaan ama ku dhashaan. Marka meel fiican baan marinaynaa, Ilahay idankiisa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan uga gudubno arrimaha guud ee amniga Puntland. Muddo dagaalaa ka socday maaragtay Puntland oo ISIS lagula jiray. Madaxweynihii ayaa Boosaaso wuxuu ka dhigtay xarun, muddo dhowr bilood xaggu ku maqan yahay. Ilaa ay hadda yacni dadaaladaas intay maaragtay gaarsiisan yihiin, mise isleedahay waa lagu soo gebagabayn karaa howlgalkaas waqti dhow?
Waa ka warhaysaa Soomaaliya tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya waxaa dhacay in kooxaha argagixisada ay hoy ka dhigteen qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Siyaabo kala duwan bay arrintaasna ku timi, oo maadaama dowladdii dhexe oo Soomaaliya ay burburtay, awooddii amni oo dalkuna ay hoos u dhacday, kooxahaas waxay saldhigya ka dhigteen deegaano badan oo Soomaaliya. Nasiib darro, dhibaato badan bay shacabka Soomaalidu intii ay iyagu isu geysteen markii burbur ku dhacay ka badan ayay u geysteen, oo dee waa ka warhaysaa, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, in maaragtay argagixisadu ay weerar ku qaaday shacabka iyo dadweynaha deegaamada ay ku noolyihiin, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Arrintaasu de waxay keentay in kooxo kale oo maaragtay iyaguna noocaas oo kale ah ay dalkii saldhigya ka dhigtaan, oo iyaguna heer caalami ah, sida kooxda Daacish oo iyaduna maaragtay degtay oo xoog ku yeelatay gobollada fog, bariga fog ee Puntland. Dowladda Puntland si keligeed ah baa ilaa 2010-kii iyo wixii maxaakiimtu markay burbureen wixii ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab ay soo baxday, ay deegaamada Soomaaliya ay isku fidiyeen oo ay xarumo ku yeesheen. Puntland si keligeeda waxay ula diriireysay kooxahaas, gaar ahaan buuraha Calmadow kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumanaysa ilaa 2010-kii ilaa hadda in ciidamada Puntland ay hor fadhiyaan deegaano ay ku go'doonsan yihiin oo qeybo ka mida buuraha Calmadow. Arrintaasoo jirta ayaa kooxdaanu timi oo ay markii meelo badan oo caalamka ah lagaga soo adkaaday oo ay kasoo tageen oo kasoo baxeen, ayaa waxay go'aansadeen inay xarumo ka samaystaan gobollada bariga oo maaragtay dariska la ah Gacanka Cadmeed, maaragtay u dhexeeya badaha u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada Carabta, gaar ahaan Yemen, si ay halkaas uga helaan marino ay maaragtay uga adeegtaan, iyaguna ay dadka iyaga la raadinayo, caalamka laga raadinayo, ay ugu qariyaan. Dhulka Soomaaliya Markii la qiyaaso, one third baa Puntland ay tahay. Dowladda Puntland ka jirta awooddeeda ku saabsan inay dhulkaas wada boolis garayso, 1600 oo kilomitr oo badan waa ku teedsan tahay oo ciddii rabto markay rabto kasoo degi karta, iyadoo awooddaasu ay maaragtay aysan noogu kaafiyin ka dowlad ahaan inaan meelba ogaano cidda imaanaysa iyo cidda kasoo degaysa. Kooxahaas waxay saldhig ka samaysteen buurahaas. Aad baan maaragtay arrintaas loogu kuurhayay in muddo ah. Dhexdooda ayay ka dagaalameen kooxuhu. Mudday ka dagaalamayeen iyagoo territorial power raadinaya kooxda Al-Shabaab iyo ISISku. Aakhirkii kooxdaas waxay ku guuleysatay in deegaano bari ku saabsan ku jira ay kooxdan kale kaga soo adkaato. Ciidamada Puntland intaas dagaal ayay kula jireen labada kooxood. Arrintaas kadib markay dhacday, madaxweynaha Puntland wuxuu go'aansaday iyo xukuumaddiisaba in dagaal la galo kooxdaas oo aan hadda loo sii deyn karin inay deegaanada Puntland saldhiga adag kusii yeeshaan oo dhulkaa fog dowladdu ka howlgasho. Sida aduu hadda sheegtay, madaxweynuhu go'aan buu ku gaaray magaalo madaxda inuu ka tegay oo hadda muddo 6 bilood kor u dhaaftay oo ku maqnaa gobolka Bari. Guulo badan baa laga gaaray dagaalkaas oo maaragtay laga soo hoyey. Runtii ciidamada Puntland geesinimay muujiyeen. Waxaa halkaan maaragtay tacsi ugu dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay xoreynta dhulkaas maaragtay kooxaha ka xoreeyey. Dhul Soomaaliyeed buu ahaa oo aad ay u degeen, aadna ugu talagaleen inaysan weligood ka bixin, oo dhul aad u adag ahaa. Waxaan leeyahay maaragtay Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo. Maaragtay qoysaskoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Arrintii meel fiican bay hadda maraysaa. Meelaha ay ku dhunteen oo bokadyo ay galgaleen oo ku dhunteen baa hadda dowladdu rabtaa inay ka sifayso. Arrintaas maaragtay si fiican baa dowladdu uga shaqaysay. Inta badan dagaalkaas shacabka reer Puntland ayaa waday iyo dowladoodaa waday oo gacan weyn kamaysan helin meel badan. Marka laga reebo taageerada dhinaca cirka oo wadamada maaragtay saaxiibka la ah Soomaaliya iyo kuwa saaxiibka la ah si gaara ula ah Puntlandba ay gacan weyn ka geysteen. Runtiina guulo badan oo dhinaca maaragtay hawada ah oo in kooxda la daciifiyo oo dagaalka lagu daciifiyo ay ka keeneen oo u sahlay ciidamada Puntland inay maaragtay goobo badan ka qabsadaan. Howlgalkaasna weli waa socdaa. Dhamaystirkiisana waxaan filaynaa bishan May intaysan dhammaan ka hor in lasoo afjaro buurahaas Calmadow, muxuu ahaa, Calmiskaad. Kadibna dowladdu wixii ku haray Calmadow ay ka sifaysa hadduu Ilaahay idmo.
Marka rajada waa in waqti dhow uu soo dhammaan doono howlgalkaas.
Sidaasaan rajeynayna in wax badan kolleyba dee dagaal weeye oo dagaal lama muddeeyo, laakiin dee firxad iyo waa iska jirayaan in muddo ah oo meelaha ku dhundhunta. Laakiin waxaa aada mahad u leh ciidamadeena iyo saraakiisha hogaaminaysa oo hadda maaragtay aada moodid inay u barteen sida kooxahaas loola dagaalamo oo maaragtay ay hadda aqoon badan oo experience ay ku leeyihiin say u dhuntaan iyo say dhulka ugu dagaalamaan iyo say maaragtay meelaha kale ugu firxadaan. Nasiib wanaaga badan oo hadda dagaalkaas ISIS ka dhacay waxa weeye maadaama kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dad Soomaali ah oo dagaalamaya oo mararka qaarkood haddii laga adkaado ay dadweynaha dhex galaan. Kooxdan waxay u badnayd ajaanib oo dagaalamaysay.
Taasaa fududaysay in
Marka taas waxay u fududaysay inay deegaankii ay ka dagaalamayaan keliya ku ekaadaan. Hadday meel uga tagaan oo ka tagaanna, markaas ama dadweynuhu soo sheegayaan ama shacabku qabanaya hadday maaragtay firxadkooda galaan. Marka waxay ku khasbanaadeen maadaama meesha yimaadaan inay meesha ku dhintaan oo ku dagaalamaan. Marka saas.
Marka laga hadlaayo Puntland, saa sheegtayba hadda Shabaab dhinacay ka joogaan, ISISna waa joogaan, laakiin dagaalka iyo newska waxa markaad fiirisid dagaalka ISIS keliya ayaa Puntland ay ku jirtaa. Maxaa ku fasiri lahayd? Macnaha ma hadda ma waxaa la mudnaanta la siinaya ISIS kadibaa loo soo jeesanaya Shabaab mise?
Shabaabka meelihii ay joogaan ciidamada dowladda ayaa hor fadhiya oo ku contain garaysan yihiin. Waana lala socdaa dhulka ay ku sugsugan yihiin oo ku dhuumaalaysan yihiin, dhul aada u fog oo buuraha Calmadoob ay ku dhuumaalaystaan oo la ogyahay. Oo Puntland laba furin bay ku jiraan ciidamadeedu ka dagaalamayaan. Furinta gobolka Bari iyo furinta gobolka Sanaag bay ka dagaalamayaan, laakiin operation active ah aan ahayn difaac kama socdo dhinaca Sanaag hadda. Operation active hadda ka socda ma jiro. Waa la qorsheynaya inuu dib u bilowdo markii la hubiyo in operationka Calmiskaad uu la hubiyo wey, markii la hubiyo inuu dhammaado.
Qayb ahaan waxaa sheegtay hadda in taageerada Puntland ay helaysay ay koobneed marka la fiiriyo dagaalka ay ku jirto. Taasna waxaa Qayb ka ah xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo ka dhexeeyey oo hadda muddo 2 sano ka badan, 2 sano iyo 5 bilood qiyaastii, aanan wanaagsanayn. Maxaa is leedahay dagaalka khilaafka siyaasadeed oo dabcan noloshii iyo horumaradii iyo amnigii iyo howlgalladii si un u saameeyey waa maaragtay wuu salka uu ku hayaa oo loo kala maqan yahay maaragtay muddo intaas la eg?
Xiriirka kuma salaysna, sababtoo ah dagaalka Calmiskaad publicity badan buu helay maadaama dee dagaal international uu yahay, oo saasaa lagu ogaaday in dowladda federaalku ay ka maqan tahay. Laakiin waxaanu waa dhacdooyin taariikhi ah oo horey u jiray. Dowlad Soomaaliyeed oo Puntland marna kala qayb gashay dagaalada ay kula jirto kooxaha xagjiriinta ma jirto, mana dhicin.
Historically.
Historical. Ma dhacdo. Sababtoo ah de taas waxay u baahan tahay waxyaabaha Soomaaliya ka khaldan waaye in la weydiiyo, oo dadkiina hadda hay'adaha cilmi baarista leh aada baarto qof Soomaaliya xil ka qabtay sababta uu maaragtay mas-uuliyaddii dalka intiisa kale ka saareed uu qaadan kari waaye. Waxay tahay dadka cilmi baarista inay isweydiiyaan. Dowladda halkaa ka dhasha, ciddii rabto madaxa ka noqoto, haba sii kala daraadeenba, cid iyadu markay meesha qabato u aragta ama picturekeedu yahay ama visionkeedu yahay inay Soomaaliya dhan madaxweyne u tahay ma imaan. Kula tahay anuu muddan joogay Puntland aan ka shaqaynayay ilaa 2008kii baan hadda ka shaqaynayay joogay. Ka horna waa joogay, dadkii halkan yimi baan ahay 1992 ilaa wixii 98kii, hadda 95kii wixii loo gaaray mar wadanka banaankiisa uga baxay. Kadib 2008kii aan soo noqday. Wixii intii transitionalka laga baxay iyo ka horba marka transitionka lagu jiray, anugu kolley my own experience ama khibradda aan leeyahay, ma arkin wasiir difaac oo Soomaaliya leedahay oo soo booqanaya deegaan Puntland leedahay, xataa iyadoon xiriirku xumayn, xiriirku iyadoo xataa hagaagsan yahay, ma imaanin. Oo waxaa moodaa in xukuumaddu, xukuumadaha Xamar ka dhalanaya, dadka madaxda looga dhigaya iyo cidda markaa Villa Soomaaliya joogtaba aysan mas-uuliyadba iska saarin in dalka ay madax ka yihiin. Ma arkin taliya ciidan oo Soomaaliya leedahay oo mas-uuliyad iska saaraya agabka Soomaaliya leedahay oo u dhexeeya magaca Soomaaliya lagu soo helo, inuu xataa hadduusan imaanin uu yidhaahdo qeybtaas ciidamada difaaca Puntland kaga jira argixisada la dagaalamaya iskale, iyadoo aan la siyaasadayn. Mid marna ma dhicin. Marka ma aha wax hadda Xasan ku eg. Xasan waa la xisaabinayaa oo dadku xusuus badan bay uleeyihiin. Laba term buu joogay. Labada term uu dalkan xukumay, muxuu ahaa, Soomaaliya madaxda ka noqdeen, xiriirka uu Puntland la leeyahay marna ma hagaagsanay. Mar walba xiriirka uu la leeyahay Puntland Marka kan buray sii dheer tahay oo de waxa weeye maadaama uu dagaal caalamiya yahay, Puntlandna ay taariikhda ku gashay in dagaal caalamiya la galay ee ciidamadeedii Puntland oo aan taageero badan haysan ay galeen, la galeen, kagana adkaadeen goobahii dagaalka, ay maaragtay ay heleen publicity badan arrintaasoo heshay.
Marka
Marka de kolley taasun baa keentay. Marka xiriirka hadda xumaaday wax keliya loo tirin karaa hadda ma jirto. Waxaana wax isdaba yaala historical background.
Taariikhdaas dadka qaar waxay u fasiri karaan yani in ay Puntland ka yara rooneyd meelihii kale oo mushkiladaha ay ka jireen. De hadda waxaa la yidhaha familiga hooyada ciyaalka kan ugu liito ayay u jeceshahay oo protect garaysaa, hay ilaalisaa. Kan xoogaa yara xooganoo waxay leedahay kan waa iska celi karaa, ma ogtahay, challengeska. Marka qayb ahaan waxaa laga yaabaa de in yani taageeradii iyo imaatinkii iyo in macnaha laisleeyahay Puntland waa isku soo toosan tahay, meelaha kale ka daranay.
Puntland dee inay kolleyba un maamulkeedu uu hana qaaday oo maaragtay maamul wanaagsan oo Soomaaliinteeda kale ay ku dayato iyo maamulo kale la sameeyey ay keentay oo maaragtay nidaamkan federaalka ay hooyo u ahayd. Laakiin haddana Puntland warshado hubka sameeya kuma yaalaan, kuwa uniformka tolo kuma yaalaan, kuwa rasaasa sameeya kuma yaalaan Puntland. Magaca Soomaaliya rasaas iyo uniform iyo gaadiid dagaal iyo baa lagu soo qaataa. Mar walba xataa ciidamada Puntland ma oran War intaasaa qayb ahaan idinku soo hagaagtay, inta kale waa dhaantaan, bal intaa qaata. Ama intuu mas-uuliyad isi saaray jenaraal ciidamada magaca Soomaaliya ku magacaabo Soomaaliya jooga, intuu diyaarad soo raacay uu yidhaahdo ciidankii baan u tegaya, ciidankii baan soo arkaya, muxuu ahaa, ma dhicin, cidna kama hortaagnin. Mararka qaarkood oo tirada badan cidna kama hortaagta. Mar xiriirku sii xumaaday oo dab la kala shidan waayey, taas dembigeeda anagu mali, oo markii meelo badan lagaa soo ataago, adiga laftigaagu moogtahay waxbaa ku gelaya. Hadda xiliyadan ugu dambeeya 2da sano la kala maqnaa, dee Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa tallaabooyin qaaday aan lagu heshiin, lagu wada socon karin. Dastuurka keliya oo Puntland ay haysatay oo isku lagu ilaalinaya nidaamka federalismka ah waa dee aakhirka wuxuu keenay in la faragashado. Anumaba haysanaa marka wax garansiya ah ama ballanqaad ah in maaragtay nidaamka lagu dhaqmayo in kale. Waxa keliya aan Soomaali uga mid nahayna waa dastuurka jiritaankiisa. Annaga baqdin baa marka dee waa ka joognay arrintii marka haddii mar ay timi in maaragtay.
Laakiin dastuurka ka hor madaxweynaha Puntland Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ka qayb galay kulamadooda afar jeer. Markii madaxweynaha uu yimid bishii Juun ay bilowdeen kulamada Golaha Wadatashiga Qaran, ilaa iyo December afar kulan oo ka qayb galay. Decemberana ugu dambeysay. Marka dastuurka iyo wax ka bedelkiisa iyo codayntiisana waxay dhacday 30-kii bishii Maars 2024. Marka waa fahmi kartaa waxaa u dhacayso muddo sanad ka badan oo weli xiriirka uu sii xumaa. Marka suluuga iyo khilaafka yacni Puntland iyo dowladda federaalka ma arrimo la xiriiro federalismkii, awood qaybsiga iyo sida nidaamka awoodaha loo daadejinayaa, ma arrimo maaragtay doorashaa? Maxaa is leedahay waa asalka khilaafka?
Khilaafku waxa weeye hadda madaxweynuhu markuu kursiga qabsadayba, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu aada u daneeyey, uga fakeray siduu termka labaad kusoo noqon lahaa. Isu tagii NCC-ga Madaxweyne Deni ka qayb galay marka horena daruur soo curanaysay ahayd wixii habeen hore dhacay oo kale soo socday, oo dee roobku markuu soo curanaya adba waa garan karta in maaragtay isagii meeshii lagu kala yeelay go'aamo aan maaragtay u cuntamin Puntland meeshii lagu gaarayo isagoo fadhiya. De waxay noqotay inuu banaanka uga soo baxo, maadaama isagu dee meesha uu ku fadhiyay matalaad shacab uusan usoo qaadi karin. Sababtuu uga tegayna saasay ahayd. Wixii ay dhashayna hadda waa la arkayo. Hadda isaga waxaa la dhahaa kelmad baa jirta Ingiriisa magaceega ka madaxeega ka maqan, waa qofkaasu qiil buu u lahaa inuu meesha ka tago, sababto ah waxaa qiilka Waa la vindicate garay, vindicationkii wey.
Waa la vindicate gareey.
Sababta loo vindicate, vindicationku u dhacay waxa weeye madaxweynaha Puntland ka tegiddu meeshu ka tegay waxay noqotay intuu meesha uga soo tegay marka Axmed Madoobo isaguna mar dambe ka cararay, oo awal dee qaybo ka ahaa laftigiisu meelo badan maaragtay marka hore joogay, muxuu ahaa, ka warqab la-aan ama ha u joogo, isagoo laftigiisu mar dambe dareemay in wax kala socdaan. Markii dambe ay timi in maamulkiisii dastuurkii u dhisnaa la yidhaahdo iska tuuro, darshada ka tuur, kabacdina annagaa dastuur cusub kuu samaynayna, hal sano ku joog dalkii. Oo hadda ay nimanka haddeer odayaasha ay xisbiga la galay Madaxweyne Xasan Sheekh ay markaa iyaga ay proposalkii madaxweynuhu markaa iyaga siiyey ay qaateen. Hadda waxayba dhashay hal xisbi ba noqdeen. Hadda NCC dambe ma jirto, NCC habeen hore dhammaatay. Marka waxaan u malaynayaa hadda wax dambe lasugu yimaado haddii Soomaaliya isu timaado, waxaan u malaynayaa magac kalaa loo bixinay oo lasugu yimaado.
Dowladda federaalka hadda hoggaankeeda ama baarlamaanka wuxuu waqtiga ka dhacayaa Abril 2026-da, waxaa naga xigay 11 bilood. Madaxweynahana waxaa uu galay sanadkii afaraad uu galay isagana, oo isagana sanadaa u haray 12 bilood. Waxa dhici jirayna waxa waaye marka sanadka ugu dambeeya la gaaro in laga wada hadlo doorashooyinkii federaalka isay u dhici lahaayeen.
Puntland wax falgelitaan ah ama wada shaqeyn ama wada hadal ah iyo kalama dhexaynin dowladda federaalka muddo 2 sano iyo bar ku dhow. Mashruucii doorashadana waktigiisii waa la gaaray. Sidee marka Puntland ay rabtaa inay qeyb uga noqoto doodaha la xiriiro doorashooyinka, gaar ahaan baarlamaanka federaalka iyo maaragtay qaabka uu ku imaanayo?
Wallaahi u malayn maya haddaan mashruuc doorasho oo dambe oo laga hadlaya inuu jiri doono. Hadda waxaa keliya laga hadlayaa waxa weeye in laga hadlayo tahay san Soomaaliya loo badbaadinaya lasuguna haynaya. Hadda waxaan malanaya inay tahay priority, sababtoo ah mashruuc doorasho habeen hore u xiran in madaxweynaha waktigiisii sanadkii ugu dambeeyey sii gelaya uu diyaar u yahay sidii hore, maadaama uusan ku guuleysan in dastuurka la dhameeyo muddaduu xilka hayay iyadoon khilaaf ka taagnayn la dhammaystiro, oo dalku isagoo dastuur leh oo lagu wada heshiis yahay ti laisugu yimaado, markaa la yidhaahdo anuu shaqadaasaan qabtay, dastuur ka qabtay, wixii dastuurku inoo saamaxayay oo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel na sugaya maxaan ka qabana? Haddaan ka qaban weynana oo ahayd la dastuurka weligiisba waxa ku qoraa in qof iyo cod la aado, laakiin qaabka loo aadi lahaa dastuurka uma qoray iyo sidii loo heshiin lahaa. Laakiin madaxweynuhu haddeer faragelintu dastuurku sameeyey, nidaam isagu leeyahay mushaatiga u tashay oo meesha u yaalla oo dastuurka u qorta, nidaamkaasna nidaamka lagu kala tegay. Marka haddana ma qabo hadda inuu furan tahay. Haddii la oranayn wixii hore jirna waa la laabay, aan isugu nimaadna hadda iyo kow sida Soomaaliya u badbaadina. Sababtee Soomaaliya khatar bay ku jirtaa amni. Dadka gacanta ku haya Soomaaliya amnigeeda Ilaahay ka soko ilaalintiisana waxa weeye waa ka daaleen qaabkaas Soomaaliya soo wata. Doodii ugu dambeysay ee habeen ka dhacday senadka, dadka jaamacadaha kala socda iyo instituutyada kala duwan socda wareysanayo, waxaa muuqatay in lagu wareersan yahay sida loo approach garan lahaa Horn of Africa iyo Eastern Africa siyaasadeeda, weliba meelaha maanta oo flash point uga jira. Marka hadda u malaynmayo, waxaa moodaa in waxa hadda socda uu ku talagal yahay oo ah Soomaaliyada maaragtay heshiiska lagu ahaa oo nidaam federaalka ka dhisnay oo ku dhisnay in hadda Xamar laga go'aansaday habeen in albaabka laga xiro iyo albaabkaas waa xiran yahay, wadahadal dambana ma furo. Haddii wax kale samaysmi waayeen, awalba Soomaaliya teendhadaas la isugu imaan jiray, teendhadiina waa ka gudubnay oo xisbi baa samaysay. Haddii waxay noqonaya
Laakiin xisbi in la sameeyo wax cusub ma ahayn, oo hadda tusaale ahaan 2016-kii ayaa xeerka xisbiyada la ansixiyey. Muddadii guddoomiye Xaliimo Yarey ay joogtay 110 xisbi ayaa si kumeel gaara loo urur ayaa si kumeel gaara loo diiwaangeliyey. Proceska hadda socda ilaa ay 30 urur ayaa lagu diiwaangeliyey. Marka yacni in xisbi la sameeyo maxay
kaga duwanta
kaga duwan tahay yani xisbiyadii lasoo sameyn jiray, oo haddaba xisbiga ururka hadda la sameeyaba urur kaloo wax laga bedelay in un waayo oo sii jiray, kuwo kaloo maalmaha isdiiwaan gelinaya waa jireen. Maxay u tahay alarm weyn in ururkaas lagu dhawaaqo?
Wallahi alarm weyn waxaa ka dhigaya hadda xisbi ciddii mustaqbalka Soomaaliya ka wada hadli lahayd baa wada gashay. Maamuladii Soomaaliya ciddii madaxweynaha ka ahayd intii ku hartay gogashii Villa Soomaaliya xisbiga ka mid noqday. Farqiyaddu intaasay ahayd. Farqigu awl iyagaa dibadda ka jooga, xisbiga siyaasiyiin baa samaysanaysa, hadduu rabo hadhow mira ha dhalo, ha u dhalo ama yuusan u dhalin, laakiin xisbi siyaasiyiin samaynaya kaga talagelayaan. Marka iyagu haddii nidaamka dalka ay dadka markaas go'aankiisa iska lahaa marka oo madaxda maamul goboleedyada iyo marka ninka Villa Soomaaliya fadhiya yihiin wax ka gaaraan, hadhow yaan laydinkaga tegin meel cidlaayo weelkooda sii tolanaya. Kan waa ka duwan yahay. Kan waxa weeye xisbi ay ku dhawaaqday jaanibkii laga rabay inuu dhexdhexaad ka ahaado gaarsiinta dalka Soomaaliya in la gaarsiiyo nidaam ay ku qanacsan tahay oo la isku doorto, federaalkuna ku jiro. Iyagii baa galay hadda xisbi.
Dowlad goboleedyada ma hadda ku biiray xisbiga Ururka cusub ee lagu dhawaaqay waxay qayb ka ahaayeen markaas golihii wadatashiga qaran ee Madaxweyne Farmaajo uu xilligaas uu hormuudka u ahaa. Waxaa diidanaa xilligaas Puntland iyo Jubbaland aa diidanaa, laakiin diidmadooda ma ahayn sida maanta ay tahay oo ah annaga waxba kuma darsanayno, bannaankan ka joogaynaa, gogol lama fadhiisanayno, dood lama galayno. Ma ahayn, oo waxay ahayd waktigii waa dhammaanayaa, aan ka wada hadalno maaragtay process doorasho. Mashruucaas qof iyo codkaa socdo waxaa laga yaabaa in waqti dheeraadu u baahdo, dowlad oo muddaxileed cusub leh ha kasii shaqayso, aan ka wada hadalna bal hadda marxaladda transitionka sidii loogu gudbi lahaa. Hadda maxay uga duwan tahay processkaas oo Puntland ay qayb ka ahaan jirtay? Sideese isleedahay Puntland iyo dowladda federaalka waa loo furi karaa wadahadalkoodii? Maxay tahay tallaabooyinka inay tahay in la qaado?
Hadda waxay uga duwan tahay xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, iyadoo dad badan ay siyaasaddiisa markaa ka hor yimaadeen oo ay is yidhaahdeen maaragtay wax ka bedela siyaasaddiisa, trajectoryga ku socda, haddana qaabka hadda Madaxweyne Xasan Sheikh uu siyaasiyiinta isaga hadda siyaasadda maamulada kula jirta u approach garaynayo, iyadoo dee meelo badan ay isaga mid yihiin oo waxyaaba badan maamulada lagu macnotiraya ama federalismka khatar ku ah ee markaas jirtay, haddana waxaa dhacaysay certain level of independency baa jirta.
Haa.
Maamuladu xataa dareemaya, kuwa xataa siyaasadda kula socda oo iyaga laftigooda, for example maamul Galmudug oo kale iyo maamulada kale, marmar bay ka qayb qaadanayeen oo madaxweynaha laftigiisa ay maaragtay ergo ahaan ugu tegayeen si ay u furdaamiyaan xaaladda siyaasadeeda markaa tahay. Hadda wixii meesha waa ka baxe. Waxa weeye aniga waddadeeda raac, haddii kale sida Jubbaland iyo Puntland ku dhacaysaba idinku dhacaysaba hadda arrintu timi. Ma garata? Nin walbana marka waa is dhiibay haddeer ilaa aakhirkii xisbiga cagaaran dharkooda ay xirteen oo hadda de nimanka xisbiga ku jiraan. Yaa loo ergoodaa maanta? Looga ergoodaa hadda muxuu ahaa Xasan Sheikh. Cid looga ergoodaa hadda ma furo, albaabka ma furo. Nimankii maamulada joogay oo la oran lahaa magaalada Muqdisho ay ku dhow yihiin oo diyaarad ba u raaci kara, xataa kala qaloon mayaan, isku xisbi ay noqdeen. Maaragta waxayna u arkaan inaysan maaragtay ay laftigoodu la victimize garaynayo oo markaas dhibaato loo geysanayo inay maaragtay maamulkooda jiro. Axmedoobo ka baxsaday oo maaragtay maamulkiisii halkaa jireen waa la jiritaan tiray oo hadda waxaa la yimi jirtid waa la kuweeshan garaya maamulkiisa inuusan jirin. Waxaa la dib ha looga soo fakaro bal in maamul sharciya meesha ka jiraya in kale. Oo khatar ah, waa arrin khatar ah. Puntland iyadu dee institutionkeeda awal sidaa sheegtay independent la ahayd way jirtay. Iyadu inkastoo dee farafaraynta iyo juqajuqayntu ay ku badan tahay, haddana adkaysi inay u leedahay maaragtay inay markaas gooni taagto ama wax Soomaali leedahay ay ka hadasho way ahayd. Laakiin hadda sidii hore ma nihi. Price badan baan ku bixin in Soomaaliya ay ka gudubto ilaa 4.5, ilaa markii transitionka laga baxay. Puntland waxay dabada ka riixaysay wax Soomaali leedahay, waana sababta keentay dadka reer Puntland inay mar walba ku dheganaadaan ka mid ahaanshaha Soomaaliya oo arkayeen dowlad Soomaaliyeed inay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed in loo sameeyo laisla ogolyahay. Lacag badanna ku bixiyey ilaa bilowgii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, in meeshaas maaragtay kharash badan uu ku baxay, rag badan reer Puntland ay ku dhinteen in villadii la tago oo markaas villadii halkaa lagu saa lagu tegay. Marka annaga wax badan baa maaragtay aan ku bixinay, awalna hore ugu bixinay intii ka horeysay maaragtay dowlad dhiska Soomaaliya iyo xornimo doonkii. Inta haddeer maamulka aan nahayna annagoo weli aan haysan maaragtay wixii noo ka baahnaa Soomaalida maaragtay kale inay siiso Puntland siiso oo ay ugu magdhowdo ka qaybgalkeeda isku haynta Soomaaliya. Oo dee maamulada kaleba waa ka tashadeen, Somaliland baa ka tashatay Soomaaliya in Soomaaliya la isku hayo. Soomaaliya Puntland qayb bay ka ahay. Haddii si Somaliland ay dhihi lahayd anaguna waa go'nay markii la go'ayay, maanta Soomaaliya wax laga hadlo ma ahayn, ma jirteen.
Macnaa in Puntland tiraahdo annagu waxaa nahay state Puntland ka mid, waxay ahayd wax lagu adkaynaya midnimada.
State Soomaaliya ka mid ahaa.
State Soomaaliya ka mid inaa la yidha waxay ahayd wax lagu adkaynaya midnimada Soomaaliya. In lagu compensate gareeyay ahayd oo magdhow aan ka helo, Soomaalida kale oo nagu jeclaato. Laakiin hadda waxay u egtaa Soomaalida kale inay nagu nacday oo naloo arkay dad aan maaragtay iyaguna wax xukumaan maaha aan ogolan Soomaaliya inay jirto baa dadkii nalo ku tiray. Meel anagu xakunayna hadda ma jirto. Cabdullaahi Yuusuf oo markaas Puntland ay price badan xilligaa ku bixisay oo meeshii tegayna, de wixii kaga soo dhacay oo dambe waa la arkay. Intuu kasoo tegay isagoo madaxweyne xilligiisa haya la yiri isaga tag meeshii, hortuu kasoo insaxaabay. Marka annagu waxaan qabnaa hadda barnaamijka wait and see-ga baan ku jiraynaa. Xalkan waxaan ka rabnaa dadka siyaasiyiinta iyo koonfurta Soomaaliya ku nool oo aad carcartooda u qabay xilligii Farmaajo, hadda inay carcartooda dib u soo celiyaan si dalkii lasugu hayn lahaa, Xasanna ay runta u sheegaan. Waxaa annaga hadda nagu harayo badan oo aan maaragtay.
Marka in re-engagement Puntland ay samayso dowladda federaalka ay wadahadal la furto, maxaa isleedahay gogol dhig waa u noqon karaan oo ay tahay in la sameeyo si dib ilaan waddankiiyaa naga wada dhexeeyo?
Waa Xasanoo dib uga noqday iyo maamulkiisa ah oo dib uga noqday waxaan sameynay waxba kama jiraan. Xilligii hadda wuxuu joogaa isagu taariikhdiisa uu gashan lahaa midnimada Soomaaliya inuu isku hayo.
Marka maxaa laga laabanaya?
Nin dhalinyaraa maaha oo waqtigiisa dib ka sixi kara. Xilli wuxuu joogaa waa retired time age buu ku dhow yahay, oday Soomaaliyeed weeye. In is taariikhdiisa gelin waagu madaxweynaha ahaa maaragtay baa lagu kala tegay, Soomaali kala tagtay. Inaysan taariikhdiisa gelin isaga iyo maaragtay jiilal ka dambeeya ama qoyskiisa aysan taariikhda u gelin oo la rabo isagu inuu caqligu shaqeeyo. Maanta isagay ka go-an tahay inuu yidhaahdo waraan sugu nimaadna inta hartay, aan miiska wada hadalka dib usoo fadhiisano, wixii horena naga laala, waxaan isku haynaa naga saara, Soomaalinima u baahannahay, cadowga Soomaaliya kusoo duulayna aan ka qabano, inta dowladaha caalamka oo na caawiya aysan maaragtay taageerada nagala noqon. Waqtigu waa yaryahay, waqti badan ma jiro. Adduunku waa hal tweet oo uu Trump qoro baa waxaas dhan ku burburi kara. One single tweet. Waad aragtay political landscape-ka adduunka dhan waxa siduu isu bedelay. One single tweet, one single decision. Diyaarad buu soo raacay madaxweynihii Syria oo cusbaa jabhadda ka soo baxay oo jabhadda Islaamiga uu kula kulmay Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ahayd buu la kulmay, heshiisuu la galay, Qatar buu tegey, Imaaraadku u socdaa. Israa'iil oo laisku tirinaya America iyo inay gacansaar wada leeyihiin buu dhinaca ka maray. Waxba maaha Soomaaliya inuu yidhahdo kasoo taga, waxay qabanayaan ma jirto. Marka time is running out, waqtigu waa ordaya hadeer. Dagaalka Xuutiga iyo isagu waa soo dhammaanaya. Muxuu ahaa, Iiraan iyo isagu inay heshiiyaan baa dhici karta. Khatarahaas haddii la saaro, la eliminate gareeyo Soomaaliya, moogtahay, markaas waxay noqonaysaa khatarteedu wax la minimize gareeyo, in la contain gareeyo, muxuu ahaa, la tago lama saxan karo. Marka Xasan waa banooniga dhinaciisu yaallaa in waxa uu habeen hore ku dhawaaqay uu sii wato iyo inuu ka noqdo.
Saa sheegtay wasiir, waqtiga waa yaryahay.
Laakiin Puntland ku khasbi mayso inay tidhaahdo ka noqo, cadaadisna anoo ku saari mayno. Cid kalena oo iyaga isaga cadaadis saari lahayd u mari mayno. Soomaalinimadu iyo dal jacaylku annaga iyo dadka kale oo siyaasiyiinta iyo reer Soomaaliya oo hanka kale dalkaani ama xakumaan ama dal wanaagsan ku noolaadaan, mas-uuliyad baa naga wada saaray. Puntland keliya la eego maaha. Mas-uuliyaddii iyaga ka saaray markii Farmaajo jidadka ay ka xirayeen baa hadda ka saaray. Hadda ma lihi aanu jidad hadla xiro, Soomaaliya dib ha isugu noqoto rabsho, laakiin mas-uuliyad baa ka saaray. Dad badan oo maaragtay wax bedeli kara baa mucaaradka ku jira koonfurta Soomaaliya jooga, waa inay ka shaqeeyaan.
Laakiin dadkaas xafiis ma fadhiyaan dowladeed oo yani dee mucaarad kaalintiisa waa taqaanaa inuu dowladda un wax u sheego in ciladaha iyo mushkiladaha ka hadlo. Laakiin hadda Puntland oo kale waa state oo Soomaali.
Mucaaradku hadda Soomaaliya mucaaradkii dee xafiisyada fadhiyay oo ismaagmaagayay maaha adduunka kii Soomaaliya. Soomaaliya mucaaradkeeda waa naqaana. Farmaajo mucaarad xafiisya fadhiyaa ka saaray, muxuu ahaa, madaxtooyada Soomaaliya. Waa tii lalahaa baa lagugu soo daadanaya.
Maxaa Farmaajo loo oranaya oo lagugu soo daray?
May, taas afka un bay ahayde, yani ficil ahaan uma dhicin.
Hadda afka laga waxaa ugu dhici, ficil ahaan bay u dhacday. Marinaaya lasoo fariistay wadada 30, wadada Maka Almukarama la xiray, muxuu ahaa, Jaziira laisku xabadeeyey, number 4 maalin ciidamada dowladda ay ku dagaalamayeen ciidamada mucaaradku. Waa joognay annagu, ma lihin taa ha dhacdo hadda anugu hadda maba lihin taa ha dhacdo, Ilaahayna nooma keeno, laakiin there's other ways.
Macnaha Dhacdo oo hal dhinac ka socota ma ahayn.
Dhacdooyin waxay ahaayeen dhacayay oo lagu diidanaa inuu Farmaajo uu sida uu rabo uu samaysto.
Oo muddo kordhin ah.
Oo muddo kordhin ah. Muddo kordhin baa habeen hore lagu dhawaaqay, waa muddo kordhin.
Dowladda weli hal sano.
Platform Farmaajo baa hal sana u hartay marka.
Waqtigaa ka dhamaaday xilligaas.
Maya.
Abril 2021-da aa muddo kordhinta lagu dhawaaqay.
Hal sano.
Februaryna ka dhamaaday waqtiga.
Hal sano Markii la joogay Farmaajo nabad kuma joogin, xaaladiisu waa xumay. Halka sana hadda la joogo.
Sanadkii u dambeeyey.
Sanadkii u dambeeya la jooga Soomaaliya, sanadkii u dambeeya doorasho waa la yaqaana meesha marayso. Waa in laysu soo bunbaxaa, la yaqaanaa maaragtay meesha wax u socdaan.
Marka adiga
Hadda meesha wax u socdaana aragno hadda waxa weeye.
Adiga xalka Xamara u aragtaa inuu
Xalku wuxuu saaran yahay Muqdisho.
Muqdisho u aragtaa inuu xalka ka yimaado.
Siyaasiyiinta Muqdisho jooga waa inay ku pressure gareeyaan.
Laakiin Puntland ma dhihi kartaa gogol dadka yacni processka dowladda federaalka wada diidan inay isugu imaadaan ay ka sheekaysan karaan arrimahaas?
Walahi xukuumadda anuu hadda ka tirsanahay arrintaa hadda kulleyba Un go'aan kamaanu gaarin oo dee wax laga discuss garayn karo. Laakiin de annaga inteed soo codsatan iyo platformka u furan yahay, Bashir baa meeshina ku qabsan gogasha noo fidiya. Laakiin anagu haddeer ma dhihi karno Soomaaliya waxba nagama maqna. Soomaaliya waxbaa nagaga maqan badan, waa ka midna, kamaanu tegin Soomaaliya. Laakiin waa ka daalay, waana laku maagay, waana laku nacay inaan faragelin ku samayno arrimaha Soomaaliya sida annaga wax u aragno haddaan loo arkayn. Way adag tahay marka in shacabka reer Puntland iyo dowladooda ay mar walba ku dhiiradaan inay iyagu keliya wax ka maqan yihiin. Marka hadda annaga waxa weeye arrimaha yaga waa ka maqasheen madaxweynaha dhowr wax badan sheegay. Arrimaha yagaan ku mashquulayna haddeer inaan shuruucdeena ka shaqaysano, saxno, inaan nidaamkeena doorashadu annagu example u nahay Soomaaliya. Hadda maalin habeenka dhaweyd laga hadlayay waxaa la dhahayay 50 sano waa markii ugu horreysay Soomaaliya doorasho laga sameeyey. It's not true, run maaha. Soomaaliya doorasho waa laga sameeyey, Puntland baa laga sameeyey doorasho, Somaliland baa laga sameeyey doorasho oo madaxweyne ku bedeshay, madaxweynaha lagu bedelay. Meela ka dhacday Soomaaliya ma jirto inta Aadan Cadde way dhacday. Puntland bay ka dhacday, safaf dhaadheer la galay. Puntland baa experience kusoo martay. 2012 baa la bilaabay, ilaa waxaa la waday 2024 baa doorasho lagu jiray, 22, 23 baa lagu jiray. We are the best example because annagaa qayb ka mid ah Soomaaliya. Somaliland iyadoo inay goosatay sheegatay, annagaa example, annagana laka weydiiyey ahayd wax maxaa soo aragteen, maxaa laga faa'iiday, maxaa khaladaadoo jira, maxaa nasax u baahan, maxaa loo mari karaa doorasho Soomaaliya ka dhacda, halkee la geyn karaa. Waa marka la rabo wax la wada dhiso. Annagaa example u ah. Annaga weli wax naga dhiman yihiin oo rabnaa inaan weli meel kale sii gaarno, aan continuous improvement, aan wanaajin ku samayno, maalin walba saxno, nin laka sugayahay hadda. Marka macnaheedu waxa weeye haddii waxa la isdheeryahay aan la isu qirayn, dee dalma jirayo. Maxaa ku filayd inaad tiraahdo, la yidhaahdo intaas halkaa ka dhacda, halkaana ka dhacaysa, iyadoo weliba aan ujeedna haddeer inay sida saxa u dhacayn oo diiwaangelin laisku khasbayo, ID card laisku khasbayo, dad doorasho la siyaasadaynayo, muxuu ahaa, meelo kale kala duwan maaragta loo marayo. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliya way ka soo daashay in 30 sano muddo ka badan burbur u gashay in nidaam laisku jujuubo uu ka shaqeeyo. Xilligii jujuubku waa dhammaa. Xilligii waxaa loo joogaa madaxa Soomaaliyeed inay madaxooda gashato la joogaa. Xilligii wax isweydiinta baa la joogaa. War waxaas ma noo fiicay mise noo fiican? Xasan Sheekhna waa buruu sii dheeryahay, waa oday Soomaaliyeed. Qofku markuu oday Soomaaliyeed yahay, waa in waxa uu ka shaqeeyay aysan Soomaaliya problem keenin, waa in taariikhdiisa aysan gelin, ma garata? Marka isaga anaga hadda tala ahaan baan usoo jeedinaya, oday Soomaaliyeed weeye, aqoon kama maqna, Experience kama maqna, hantina kama maqna. Maanta wax hadda doonayo badan hadda ma jiraan. Waxaan kaloo odhan lahaa jiilka Soomaaliya oo taariikhda soo socda la-aan ha dhigin, yuusan Al-Shabaab ka qabsan dhulka inta harta, khilaaf siyaasadeed ku qabsan. Caqligu ha soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed oo dalnimo dalka wax ka galeen oo wax ku leh la fariiso. Ninna waxba tari maya qof la aqoonsi tira iyo qof la jiritaan tira iyo wax ka soo dhammaaday Soomaaliya ka soo dhammaaday.
Shukran.
Page cusub baan furayn.
Shukran wasiir, aad iyo aad aa mahadsan tahay in falanqeyntaas iyo talooyinkaas. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saaray Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastiyadana kale waxaad ka daawan kartaan kana dhegeysan kartaan platformyada kala duwan oo aan ku faafino podcastiyada, oo ay ka mid tahay YouTube channelkeena iyo sidoo kale Apple Podcast, Spotify iyo dhammaan platformyada kale ee laga dhegeysto podcastiyada. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan website-keena podcastiyadana iyo dhammaan qoraalada kale iyo daraasadaha aan sameyno.